Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Farriintan waxay ku socotaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre. Mudane ra'iisul wasaare, adigoo og inaad ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya aad tahay, waxyaabo fara badanna ogaal ay u dhaceen markaa ra'iisul wasaaraha aad ahayd ee golaha fulinta aad joogtay, haatanna adigoo og aad murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka 2021 aad tahay, annagu haddaynu nahay dadweynaha iyo suxufiyiinta Geeska Afrika, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga, su'aal baan qabnaa. Mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, markii aad ra'iisul wasaaraha ahayd ku dhowaad 4 sannadood, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, doorashadii ka dhici lahayd 2018-ka, adigoo golihii fulinta ah, ciidamo ayaa loo daabulay. Kolley waad ogeyd, Baydhabaa laga dejiyey murashaxii haystay baasaboorka diblomaasiga ah, dowladdaadina markaasi heshiiska la galay oo shahaadadii murashaxnimada la siiyey laba jeer ayay xukuumaddaada adigu aad fulinta madax ka tahay ay soo afduubatay. Welibana xataa Soomaali keliya ma soo afduubine, muwaadin Soomaaliyeed oo adiga kula mid ah ayaa, ra'iisul wasaare, xukuumaddaadu ay u adeegsatay ciidamo shisheeye Itoobiya oo weliba la sheego inaysan sharciga dalka ku joogin. Mudane ra'iisul wasaare, wax raalligarayn ah ummaddaas oo dhan dembiga laga galay iyo murashaxaasi ma jiro. Ilaa iyo haddana magaalada Muqdisho ayuu ku xidhan yahay xukuumaddaadu ay keentay. Mudane ra'iisul wasaare, Galmudug sidoo kale dhulkaa lala tumay doorashadeeda. Madaxweynihii sharciga ahaa Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud waxaa loogu galay xere Inji. Tii lagu dhigay waa la ogaa, waana laga masaafuriyey Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Wax raalligarayn oo aa ka dhiibtay adoo fulinta jooga oo madax ka ah ma jirin. Dhaqdhaqaaq walbana adoo og ayaadan ka hadlin. Mudane ra'iisul wasaare, adoo taagan baad 2 sano oo dheeriya Axmed Madoobe oo dhulka aan u dhalanin oo Itoobiya ka yimaaday, dhulkii Mayland ah, ma arkayse aad ugu dartay. Mudane ra'iisul wasaare, magaalada Muqdisho waxaa la dhigay askari jiifa inta xukuumaddaadu ay joogtay. Askarta Soomaaliya meesha $100 ama $200 aysan bil kasta toos u helin, askariga jiifana $500 oo dhagaxa ayaa automatically loo siinayo xukuumaddaada ay u siinaysay, adigana fulinta joogay. Mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Axmed Dowlo wiil uu adeer u yahay gabadh Soomaaliyeed oo weliba adiga kugu qabiila guursaday daraaddii ninkaan waxba galabsan ayaa loo gubay. Ilaahay unbaa wax gubi kara. Ilaa iyo hadda cadaalad Axmed Dowle uu helay iyo familkiisii agoontuu ka tegey ma hayno. Lamaanayaashiina weli waa la bursanayaa sida nagu maqaala. Mudane ra'iisul wasaare, inta aad ra'iisul wasaarenimada aad haysay dalka, wasiir ka tirsan wasaaradahaaga, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, oo la yidhahdo Cabbaas Siraaji oo qaxootinimo iyo dhib wax ku soo bartay ayaa lagu dilay madaxtooyada agteeda. Dablihii dilay laba jeer oo maxkamadda qalabka sida ay xukuntay, mudane ra'iisul wasaare, ilaa iyo hadda lama toogan. Dable Caydiid oo Galmudug ka soo jeeda, Cabbaas Siraaji oo wasiir ahaayoo Mayland ka soo jeeda, ilaa iyo hadda macnihii dembigii waalidiintana ay dhaheen hanaloo qisaaso, waxaa weeye looma dilin xukuumaddaada adigu aad joogtay madaxdaa ka ahayd. Wax cudurdaarana ilaa iyo hadda kamaadan dhiibin. Mudane ra'iisul wasaare, ilaa iyo dhowr jeer ayaad tagtay dhulka Mayland. Bakool baa ka degtay, Baydhabaad ka degtay, Baraawaad ka degtay, Markaad ka degtay, odayaasha deegaanka oo dhanaad la kulantay. Intubana waxay kuu sheegaayeen, war wixii Baydhaba ka dhacay maxaad ka tiraadeen oo dawladdaadu ka samaysay? Mukhtaar Robow aaway? Ballanqaadyadii adigu aad samaysay in Mukhtaar Robow la soo dayn doono, raalligarayna la siin doono ummadda Mayland oo aad loogu xadgudbay calanka buluugga ah, markaasi golaha fulinta aad joogtay, cudurdaarka ma aadan dhiibin. Mudane ra'iisul wasaare, adigoo og dallacaadihii ciidamada qaranka la siinaayey waxaa weeye xukuumaddaadu ay qabiilaysay, ciidamada ugu badan ee dalka, xoogga dalkana dadka mayga ah ay ka soo jeedaan yihiin, dallacaadihii waad kala dagaalantay. Taliyaha guutada ayaad u dhiibtay nin ilmaadeerre aad tihiin, Belidogle. Ilaa iyo hadda cadaalad darradaasi xukuumaddaadu ay samaysay kama aadan hadlin. Mudane ra'iisul wasaare, intaana waxaad sheegaysaa annagoo og, adigoona og waxyaabo ka badan oo dhacay. Mukhtaar Robow oo xidhan ayaa xukuumaddaadu Cabdijanan oo beesha madaxweyne Farmaajo ka soo jeeda, dembiile ahaa, Xamar baa doon laga saaraa la yidhi. Mudane ra'iisul wasaare, xukuumaddaadoo taagan ayaa saddex carruur ah oo 3 jiro ah degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda Mayland lagu kufsaday. Reer Galmudug ay kufsadeen, gobolka aad ka soo jeedid dad ka soo jeeda, ilaa ay haddana isbaara dhiganaya, kama aadan hadlin. Mudane ra'iisul wasaare, adoo taagan ayaa Wallaweyn Hirshabeelle looga soo duulay iyo Mudug, waa la gubay. Meeshii aad ka hadli lahayd waad ka aamustay. Mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, intaana waxaa sheegaysaana carruuraha iyo masaakiinta iyo marasta ayaan garab istaagayaa, dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii ayaan daacad u noqonayaa. Kambayn noocaasa ayaa codadkaagu marka la fasiro laga heli karaa ama qoraalladaada. Su'aal haddaan isweydiinno marka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, adigoo taagan ayaad macnihii xukuumaddaadu ay tuurtay, isagoo dhahaya min fadlakum wa ixsaanukum, Soomaali weyney, culimooy, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la hadla, aniga la iima socdo, baarlamanka iyo dalka loo socdaa in la afgembiyo. Mudane ra'iisul wasaare, cudurdaar kama dhiibin. Haddana wareegtadii aday kugu timaaday adigoo og intaas oo dembiyo dhacay kana cudurdaaran, cudurdaarna ummadda aadan siinin, adigoo og Dhuusamareeb adoo ra'iisul wasaaroo ka degay, haddana adigoo og shacaba ka soo dhoofay Dhuusamareeb, Galmudug State, ayaa markii dambena Villa Hotel Peace kii guddoomiyaha baarlamanka Mursal aad markii hore korontada kaga goosatay, adiguna markii dambe dib aad u degtay. Adigoo marka intaasoo dhan og, mudana ra'iisul wasaare, annagana aan wada ognahay, ogaalna aad u tahay, haddii cudurdaar aadan dhiibin xukuumaddaadu intii ay joogtay adigu aad ra'iisul wasaaraha ka ahayd, badaha iyo beriga ay khatar gelisay, culimo fara badan iyo shacab baabah laga dhigay, bajaajlayaashii Muqdisho ay shaqaysan waayeen, rafaad iyo macnihii musiibo dhacday, sicir barar, macnihii dilka iyo dhaca dalka uu ku soo batay, siiba Muqdisho, masaakiinta la dulmaray, qaraabakiilka uu batay, dembiilaha la sii daayey oo qabiilkaaga ah ama qabiilada waaweyna, miskiinkana macnihii la masabiday oo tiirka la geynayo, cadaalad darooyinkaas oo dhan xukuumaddaadu ay fashay adigu aad ra'iisul wasaaraha ka ahayd, haddii aadan raalligarayn ka dhiibin oo ummadda aadan soo hor istaagin, wixii dhacay aadan sheegin, haddana aad leedahay daacad baan ahayee dib ha la ii doorto, sidee ummadda Soomaaliyeed, mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrow, kugu aamini karaan oo codkooda ay kuu siin karaan? Farriintaasi ayaan jecelahay anigoo ah Aadan Ingiriis, suxufi madax bannaan, kuna xadgudbaynin una daraanaynin ra'iisul wasaarahaygii hore ee federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Cali Khayre, Inaan duldhigo su'aashaasi. Waxaana rajaynayaa farriintan inay gaadhi doonto ra'iisul wasaaraha. Xaqana Allaha nagu duwo, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, mudane ra'iisul wasaare, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, su'aashaase waxaa weeye: haddaad hadda isi soo taagtay dhibaatooyinkaas oo dhan xukuumaddaadu ay geysatay, adigu aad mas'uul ka ahayd oo amarka aad dhiibaysay, diyaar ma u tahay hadda, maadaama aadan ra'iisul wasaare ahayn, inaad raalligarayn siiso ummadda Soomaaliyeed, ummadda Mayland iyo madaxweyne Mukhtaar Robow? Siyaasad baa kaa ahaatee, soo dayntiisii inaad ka hadashid, dulmigiisii Soomaali weyn baa ka hadlaysee, diyaar ma u tahay? Idama leeh Jannatul Fardowsa. Nafta laysu dhiibayay laysma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama leh Jannatul Fardowsa.